Golaha isbeddeldoonka deegaanada Jubbaland ayaa dowladda federaalka ka dalbaday inay soo dedejiso doorashada cusub ee lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdicasiis Ciid Beereed ayaa dheereynaya.
Xubnaha isbedel doonka maamulka Jubbaland ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay bilowdo qabashada doorashada maamulka Jubbaland oo horey wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay u qaadacday natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland bishii Agoosto ee sanadkan. Kaafiye Maxamed Faarax oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka maamulka Jubbaland oo la hadashay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha isbedel doonka maamulka Jubbaland ay ka dalbanayaan dowladda federaalk Soomaaliya inay dardargeliso arrimaha doorashada maamulka Jubbaland, waxayna ka codsatay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya in dib ay u bilowdo arrimaha qabanqaabinta doorashooyinka deegaanada maamulka Jubbaland oo horey doorasho uga dhacday halkaasi ay u qaadacday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Maasha Allah, waan ku dhowahay. Waa Kaafiya Faarax kasoo hadlaysa Kismaayo, gudoomiyaha isxigeenka doonka Jubbaland. Caqabada horta magaaladan 10 bilood ee caqabad ku jirtay oo badii xirmeed, shacab baa degan, dad horumar iyo nolol u baahanaa degan. Marka waxaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka waa ugu baaqi lahaa in ay doorashada soo dedejiso Janaayo wixii ka dambeeya. Haddii ay doorasho ka dhiceyso ama dowlad loo sugan waayo, in xisbiyo kale oo annaka nagaba sii daran ay ka samaysmaan baaba caqabad ay noqonaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka in ay soo dejiso Janaayo ugu banaan, marka ugu badato 15-ka Janaayo in dowlad loo helo Jubbaland. Maya, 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 maya. Hadda ninkaas markii hore uu maamulka asagoo haystayba oon annaku nimid ba uu diiday inuu nala kulmo, dad soodaah uu naga soo qaaday, isagaa iska gudbay. Doorasho xataa diyaar u ahayn isagaa diiday oo doorashadiisa keligiis isku maamulay. Marka inaan la hadalnaba maba aheenba.
Dhinaca kale, Kaafiye Maxamed Faarax oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in shacabka deegaanada maamulka Jubbaland ay doonayaan isbedel maamul oo ka hana qaada deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqday in shacabka deegaanada maamulka Jubbaland haatan ay baahi u qabaan isbedel siyaasadeed iyo mid maamul oo ka dhaca deegaanada maamulka Jubbaland.
Maya, aada ugu faraxsiin maamo. Dadku waa dad 30 sano hadda dhinac u jiijiitamayay. Marka diyaara waxay u yihiin in dowlad ay ka dhalato, in awoodda qaybsiga wadanka oo isku meel laga wada dhigo, in ururada dadka mucaaradkaa lasoo dhaweeyo, kuwa muayidkaa lasoo dhaweeyo. Aaday u daneynayaan in dowlad laga yeelleelo Jubbaland. Dadkaana waa dad in muddaa wada deganaa, marka way soo dhaweynayaan in dowlad saxa la helo. Aadaan usoo dhaweynayna haddaan nahay isbedel doon iyo haddii aan nahay shacabka. Dowladda waxaan ka dalbanaa, walaalo, dad islaamaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay, shacabka ee gobolada ay dowladaha u dhisaayaan ka mid nahay, sida Galmudug, Hirshabeelle, Baydhabo kale aan la mid nahay. Marka sida goboladaas loogu ordaayo, loogu tartamayo, in annagana ay noogu soo dedejiyaan dowladda, noona dowlad saxana noogu doortaan, maamul sax inaan ka helno dowladda federaalka, beesha caalamka aada ugu daneyn ugu sheegayna.
Hadalkan ka soo baxay Kaafiye Maxamed Faarax oo ka mid ah xubnaha golaha isbedel doonka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo khilaaf xoogan uu u dhexeeyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay horey u laashay natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Jubbaland 22-kii bishii Agost ee sanadkan, doorashadaasi oo dib loogu doortay madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay dardar gelin doonto qabashada doorashada cusub ee deegaanada maamulka Jubbaland, taa oo ay sheegtay inay ku dhici doonto si xalaal ah.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ka yeelanaya dhamaystirka dastuurka dalka Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ilkacse ayaa faahfaahinaya warkan.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay maanta yeelanayaan waa labadiisa gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa si wada jir ah xarunta markaas ay ku shiraan ama Villa Hargeysa halka loo yaqaano way maalmahan ba ay ku shirayeen mudanayaasha golaha shacabka. Waxaa si wada jira maanta kulankoodii ugu furmay xildhibaanada labada aqal, iyadoona maanta ay ka doodayaan islamarkaana ay meelmarinayaan habraaca meelmarinta dib eegista dastuurka dalka. Wasaaradda dastuurka iyo weliba guddiga ku shaqada lahaa arrintaas oo muddooyinkan dambeba waday si loo dhamaystiri lahaa fidyo qoraalka dastuurka ayaa markaasi si wada jir halkaas ugu akriyay, iyagoona sheegay in muhiimadda ay u leedahay meelmarinta sharcigan iyo weliba Xukuumadda iyo weliba madaxweynuhuba ay muhiim ugu tahay in la meelmariyo qabyo qoraalka dastuurka dalka, iyaduna guddiga ay sheegeen iyo weliba wasaaradduba in ay wadatashiyo kala duwan ay muddooyinka ugu dambeeyey ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, maamul goboleedyadayna qeyb ka ahaayeen, iyadoona sidii loo dhamaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka. Labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdillaahi ayaa si wada jira kulanka u furay, iyadoona kulanka uu shir gudoominayo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdisataar, xildhibaanada ayaa gebi ahaantooda loo qeybiyey markaasi sharcigaasi, iyagoona dood maanta ay ka yeelan doonaan, doodana saacado dhowr ah ay qaadan doonto, iyadoona la filayo ugu dambeyntii in cod gacan qaad ah la gelin doono. Wasiirka wasaaradda markaasi dastuurka iyo weliba dib-eegis, waa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax, waxa uu sheegay in sharcigan muddooyinka ay soo wadeen, islamarkaana intii markaa ay horey usoo wadeen wasiir Cabdi Xoosh Jibriil, uu sheegay in meelo kala duwan lasoo marsiiyey sida loo dhamaystiri lahaa. Ugu dambeyntiina markaasi markuu wasaaraddu isaga uu la wareegay tan markii uu geeriyooday Cabdi Xoosh Jibriil, wasiirkii hore ee markaasi wasaaradda dastuurka, waxa uu sheegay in juhdi dadaalba uu ku bixiyey sidii loo dhamaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka, iyadoona dowladda haatan jirta ay guulo weyn u noqon doonto haddii markaas la dhamaystiro la ansixiyo dastuurka qabyo qoraalku uu yahay. Dowladdii tan ka horeysay juhdi dadaal bay kusoo bixisay, iyadoo dowladda haatan jirta looga fadhiyo in ay markaas ay caddayso ama ay dhamaystirto qabyo qoraalka dastuurka.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cabdi Fataax Muumin Ilka Case oo inaga soo warama golaha shacabka oo inaga warbixinayay kulamo ay leeyihiin aqalka sare iyo baarlamanka oo maantay ay ka yeelanayaan dhammaystirka dastuurka. Wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan burburka wadooyinka, xilli 24kii saacee lasoo dhaafay ay roobab xooggan ka da'een magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ayaa Nuur Xirse ayaa dhammaystiraysa.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka da'ayeen rabab xoogan ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada, iyadoona ay xusuus mudan tahay in rababkaasi dadka qaar ay saameyn xoogan ay ku yeesheen. Rababkani ayaa ahaa rabab xoogan kaasi oo watay daadad xoogan, islamarkaana ay jiraan dad ku nafwaayey rababkaasi oo ay qaadeen daadadkii xoogna ee uu roobku sitay. Dhanka kale, qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda ka shaqeeya gobolka Banaadir ayaa cabasho xoogan markaasi ka qaba burburka wadooyinka waaweyn, iyadoona ay haatan ay ugu sii darnaatay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobabkaasi wadooyinka burbursanaa uu saameyn xoogan ku yeeshay. Axmed oo ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda ee Muqdisho oo Simba la hadlay ayaa sheegay in roobabkaasi ay burburiyeen wadooyinka waaweyn ee horey ugu burbursanaa, islamarkaana laamiyada qaar aysan isticmaali karin gaadiidleyda ka shaqeeya gobolka Banaadir. Laamiyadaasi ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin laamiga warshadaha, Ceymiska, Madiino, balse uu sheegay inaysan jirin cid markaasi daneyneysa wadooyinkaasi burbursan islamarkaana dhisaysa.
Wadooyinka marka roobka da'o, dhibaatooyinka lagala kulmo waxaa kamid ah wadooyinka biyaha fadhiisto, burburku iyagoo awlu sii burbursanaayo, haddana waxay sii noqdeen yani meel oo bahalagaleen ama wasaqdii o dhan lasiiga soo shubo, biyihiina way fadhiisanayaan. Gaadiidka 100% dhib uu ku qabaa. Bilmeter hadda markaan kasoo qaadno, inta ugu daran hadda waxa waaye Madiina oo kale, waxay noqotay boologaleen, meel alla mara ma lahan, baabuurta waa dhibaatay ku qabtaa. Sida yani hadda wadada warshadaha oo kale, ifka xaalan waa sidoo kale waa gooday oo isbartiibada agteeda ah. Aymiska meesha laleeyahay oo xagga ka jidha isbartiibada waa gooday. Marka dhibaatooyin badan waa jiraan oo isweydimaha xilliga roobka aad baabuurta dhib ugu qabtaa wadooyinka. Waa jirtaa, iyadana waa burbursan tahay oo hadda yani masjidin iyo wasada sigaarka iyo taraqa inta udhexeysa waa burbursan tahay. War dhibaatada aad iyo aad bay u badan tahay, wax danaynayo oo u maqana ma jiraan. Dalkan agoon waaye. Waayadii hore oo roobka markuu dowladii Maxamed.
Dhanka kale, Axmed oo sii hadlaya ayaa sheegay in wadayaasha gaadiidleyda qudhooda loo baahnaa inay isxilqaamaan islamarkaana ay dhistaan wadooyinka burbursan, balse uu sheegay inaysan jirin cid sidaasi isku xilqaantay. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda dalka loo baahnaa inay mas-uul iska saarto wadooyinkaasi islamarkaana ay roobku saameyn ugu yeesheen, islamarkaana ay mas-uuliyad weyn iska saarto mas-uuliyadda dalka.
Waa runta in la isxilqaamo oo gaadiidleyda ay isxilqaamaan oo wadooyinka yani ayaga cidna uma maqna, ceelna uma qodno waaye, inay iyaga isxilqaamaan meeshii laga rabay. Ayaga naftooda isxilqaam ma lahan, waayo dadka gaadiidkii iskale dad aan aad yani xilkas u ahayn ama dhibaatada soo gaaraysa gaadiidka aanan ogeyn waayo. Marka aan muwaadiniin ma ahan aan dhihi karaa xataa sida yani yaan dawladda keli xaba eedda la saarin. Marka gaadiidleyda nafteeda way leedahay yani inay idinka inta isxilqaamaan ay guddi samaystaan, ay gaadiidka inta lacag ka qaadaan ay wadooyinka carro ku shubaan, yeeli maayaan. Waayo nin kastaba wuxuu leeyahay maxaa iga galay, maxaa iga galayna waxba ku socon mahayo. 100% dhibaataa kasoo gaarta gaadiidka, waayo gaadiidka baabuurta hadda u badan oo wadooyinka marta oo caasiga la yidhaahdaa, caasigana baabuur aad u liito waa, tayadiisana aad ay u liidato. Marka waxaa dhacaya markii meel biyo aad martid, kaan biyaha ulaha guud ha noqoto, waxaasoo dhan horta mas-uuliyaddiida la saaray dadka aad mas-uuliyadda u qaadateen waa shacabka. Shacabkina haddaadan waxba u qaban, ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa. Haddii maanta yani adduunyada idinkula xisaabtamana, aakhira idinkula xisaabtamaya.
Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo waayihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho uu ka da'ayay roobab xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah.